Xabad yaa lagu dhammayna, wadahadalka lagu dhameeyaa wadaa. Xabad xal ma keenteen, wadahadalka lagu dhameeya. Halkaana dhaliil badan baa ka soo baxdo, haa iyo maya way isdaba socoto. Qof walbo reer Somaliland xaq uu leeyahay, Ciisana xaq uu leeyahay, Samaroon xaq bay leedahay. Kuwa ku dhawaaq kala isfilo oo lagu kala dhinta maaha. Waxaa meesha ka taagan waa ku kala furayo. Taana waxaa leedahay madaxweynaha, dadkaaga ku kala soo arrinka ayaan idinku daadanin baan leedahay. Ilaahay sida khayrka lahay oo waafajiyo arrimaheena ku islaaxa Allaha ka yeelo. Waqti adag buu iskaga jiraa, abaaraa jira, duruufo adag baa jira, sicir bararaa jira. Abaarahan Ilaahay bari Ilaahay ka soo jeediyo. Xumaani waxaa tagtay wanaagga uubaa dadka deeqa, wax wanaagga ah in soo helayaa bogto. Bahashuna kursigana waa qoysiin, waa baash bandhig baa imanaya. Wadankuna sharcigu leeyahay, sharciga cidna sharciga kama sarreyso. Waxa weeye laakiin geedi kastay gubtaa way hoos taallaa. Intaana waxaan leenahay Ilaahay iska waxaanaya iimaankaa ka soo celiyo, sida khayr kalena Allaha ina waafajiyo. Haddaanu salaadiinta nahay ugaasida anagu 40 buug waanu qaadanayna. Ninka 40-ka 4 waan uga diiwaangelinayaa insha Allah billahi kariim, lacagtoodana waa bixinaynaa. Brofesorkuna hawl fara badan buu soo qabtay, buug dambana wuu soo wadaa. Waxa weeyaa qaarkiis dee waba iska fadhiistaan, isagu waa ninkaa dee ninkartaa ee shaqaynayeen. Kol hadduu maskaxdiisi iyo muruqiisii dadkiisa uga faa'iideeyo, dadkiisii ka hadhi waaye, waxaan leenahay haliskana joogo, haliskana taago, buugana halayso ka dambe soo socdaan waa kaala qayb qaadanayna professor insha Allah biidnillaahi kariim. Oo dee marka inankaa sidaa u ahayna si gaara u salaamaya professorkuna waa lagu geeyo. Dee waxa weeya professorka waxaa leeyahay aw adigana caafimaadka iyo cilmigaba Allah kuu siyaadiyo, sida khayrka lalaabahayna waafajiyo. Haweenka nolosha sugana aad iyo aad baan u ducaynaya. Halkan imaka iyo markii la kaco xisbiyo badan baa la sheegay. Dadkana waxaa leeyahay balanse soo gaadho fadaneerka xisbiyada aad loogu yaacayo halaya hakiyo. Doorashada way fogtay, waqtiguna uu dheeri jidka la marayaa. Waxaa leeyahay qolada siyaasiyiintaana war dadka haynaga kala fakinine, hala isu soo gaadhay. Imika malaa saddex xisbi muxaafid baa jirta, muxuu caaga kala baynay saddex waa muxaafid imikee inta la isu soo gaarayo ay isu imaadeen. Marka waxaa leeyahay sida khayrka ahayna waafajiyaan, Ilaahay kuwaas Allaha ka yeelo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inteena nool Ilaahay haynoo naxariisto. Waa intii dhimatay. Inta caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta xanuunsanaysa Allah inoo caafiyo, hararka iyo khilaafkana Allah inaga saaro, qarannimadana Allah inoo adkeeyo, cadowga Somalilandna Allah ha jabiyo. Caabka tawxiidka kii jira jooga ayay Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, xafladuna waa inoo xidhan tahay. Wasalaamu.